Ogaas Rooblow.
Lagu reeye.
Ogaas, Ogaas Rooblow.
Lagu reeye.
Rabxadi furanoo rajaa curate.
Curate, curate, rajaa curate, ugaas Rooblow lagu reeye.
Rabxadi furanoo rajaa curate.
Curate, curate, rajaa curate, ugaas Rooblow lagu reeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Ugaas Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa habeen dambe, hadduu Eebbe idmo, waa habeenka Arbacada uu arooskiisu uu dhici doonaa. Ugaaska Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waxa uu la aqal gali doonaa waa Caasha Cabaade Cabdi oo loo meheriyey bishii Uud 23-keegii aan soo dhaafnay ee bisha Rabadaana ay ahayd 14. Arooska ugaasku waxa uu kusoo beegmay sanad kadib markii la doortay oo ahayd bishii Sebtembar 3-deedii. Waxa uu sidoo kale arooska ugaasku kusoo beegmay 6 bilood kadib markii ugaaska lagu calamo saaray magaalada Saylac ee Somaliland. Haddaba dadweynaha ayaa iyaku si weyn u sugaya oo si weyn u filaya arooska daawashadiisa. Marka horese habeenkan caawa waxaad kusoo dhowaan doontaan xafladdii arooska loogu doonay gabadha Caasha Cabaade Cabdi, xafladdaasi oo ka dhacday magaalada Dirdhabe ee dalka Etoobiya bishii aan soo dhaafnay 23-keegii. Haddaba xafladaasi siday u dhacday waxaa goobjoog u ahaa oo nooga warrami doona habeenkani caawa Maxamed Daahir. Daawasho wacan.
Xafladda ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, gabadha loogu doonay waxa ay ka dhacday magaalada Diridhabe habeenkii bishii Uut ee sanadkan 2010 ay ahayd 23, habeenkaasi oo bishii Rabadaana ay ahayd 14. Waxaanay ahayd mid loogu talagalay in ugaasku uu guursado habeenkii kar hore lagu doortay isla magaalada Diridhabe habeenkiisii. Xubno ka tirsan ducaha u dhowdhow ugaaskuna waxa ay noo sheegeen in ugaaska laftiisu codsaday in arooskiisa lagu soo beego habeenkii la doortay. Ugaas Mustafe oo la doortay, ama sida Ciisuhu u yaqaano la qabtay, 14-kii bishii Rabadaan ee kal hore oo ku beegnayd bishii Sebtembar 3-deedii. Xafladdu waxa ay ka bilaabantay guriga ugaaska, halkaasi oo la iskugu tegay intii aan loo dhaafin guriga reerka gabadha laga doonayey. Waxaana ka soo qayb qaatay kasokow duqaydii iyo dhallinyaradii qabanqaabinaysay dadweyne reer Jabuuti iyo reer Diridhabe u badan iyo tiro kooban oo ka socotay gallinada Ciisaha ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya ee kililka shanaad iyo Somaliland. Intii la joogay guriga ugaaska waxaan la kulannay 13-ka oday ee la shaqaysa ugaaska, 13-ka oday oo ka kooban 12-ka aqal ee Ciisaha iyo xubintii curadka ee dheeraadka ahayd. Waxaana aan waraysanay guddoomiyaha duqaydaasi soo qabanqaabisay xafladda, mudane Buux Suga Faarax, oo nooga warramay sida hawsha ay u kala lahaayeen iyaga iyo dhallinyarada hawsha la wadaagaysay. Waxaana uu yidhi:
Caawa arooska kan aabbo Mustafe, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shucuurta kamaba waxaan ka sheekayn karaaba ma laha. Ilaahay baa mahadle. Waxay ku beegan tahay marka hore maalintii waa bisha bisheedii, maalintii Rabadaanka 14-keegii baa la qabtay. Waxa isku dhacay Rabadaankii iyo Mustafe qabashadiisii iyo ayaamihii cadcadaayo ugu fiicnaa ee Rabadaanka iyo qabashadii aabbo. Caawana ay tahay haddana ogaasadii oo haddana farxadda labaad noogu soo biirtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caasha oo iyaduna hooyadii ah wax lagu shukriyo weeyaan. Farxaddan waxaan kusoo koobi kara ma laha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay maa.
Ka waran kaalinta sidii aad usoo qabanqaabiseen, kaalintii 13-kooda ay ka soo galeen dhallinyarada, bal qabanqaabadii arooska?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta kaalin wanaagsan bay kaga jiraan 13-ka oday. Hawsha waa guud iyo gudo. Guudka waxaa la dhallinyaradaa leh oo sidan Maxamed Macalin iyo raggaasaa soo qabanqaabiyey iskudubaridka iyo maxay ahayday nadaabka waxaa lahaa dhallinyartaa lahaa, annaguna dee hoostaan annaguna lahayn oo taaladii baan lahayn annaguna.
Guddoomiyaha dhallinyarada, mudane Maxamed Macalin Cusmaan, oo isna arrintaasi aan wax ka weydiinay, ayaa xaqiijiyey in odayadu ay malaha lahaayeen, iyaguna ay u adeegayeen uun.
Sidii dee inta badan dhaqanka ahaan jirtay weeye. Odayaasha ad arkaysaan waa odayaashii guddigii, iyagaa mas-uuliyadda iyo culayskaba hawsha iskale. Cidda doonaysa ee Ciisihii matalaysana waa odayaashaas weeyi. Annaga dhalinyar ahaan bay ahayd inaanu soo dhib yarayno waxyaalaha odayaashu ay u baahan yihiin. Marka maaragtay ilaa 9-ka barhka ilaa 10-ka ayaanu dhaqaaqaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Oon dee doonaynaa sidii qaabkii loo dooni jiray. Marka waxa weye saddex guddi baan anagu samaynay. Guddi dhinaca meesha gabadhu halka ay gabadhu joogto laga doonayo diyaarisa oo hagaajisa, iyo guddi gurigan ugaasku uu ka baxayo nidaamisa, iyo guddi kale logistica. Intaba waanu samaynay. Marka ilaa hadda waxaa kaloo intaan xidhiir la leenahay dowladda, gaar ahaan maaragtay khayr allahasiya Ustaad Aadam Faarax oo dadaal weyn hawshan kaga jira, horeyna uga geystay isaga iyo walaalo kaleba, laakiin tan imika si gaara isagoo hawshan u wada. Marka wuxuu xaggii nabadgelyada iyo xaggii booliska iyo xaggii farsamadii iyo xataa maaragtay waxay soo diyaariyeen oo walaalaheena dowladda ku jira ay soo diyaariyeen qalabkii loo baana, hadday fadhi tahay, hadday gaadiid tahay, hadday xoog nabadgelyo tahay, intaba way diyaariyeen. Marka ilaa hadda si fiican bay u socotaa, Ilaahay baana mahadaale.
Kolka marti sharaf fara badan baad ka soo qayb gala oo aan Ciise ahayn oo fara badan baa ka soo qayb gala.
Nacam, waxaanu u yeernay ugaasku, annagu uma aragnay inuu ummadda Ciise uun gaar maaragta si gaara ku noqday, laakiin waxa weeye Dirdhab oo kale waa magaalo qowmiyadeed weeye. Magaalada qowmiyadeed ugaas waxa weeye doorkiisu ka ciyaaraya, ugaas buu u wada yahay. Marka waxa weye ummaddii oo dhan waan u wada yeernay, qaybihii Soomaalidaan uga yeernay, qowmiyaadkii kalena u yeernay, hadday Oromo tahay, hadday Harari tahay, hadday Tigree tahay, haddii ay qowmiyaadka koonfureed tahay, hadday Amaara tahay, intaba waa loo wada yeedhay. Marka waxa weeye beelaha Soomaaliyeed waa loo wada yeedhay, qowmiyaadka kalena waa loo yeedhay. Marka hadda way joogaan oo way soo galeen. Ashkhaas kale oo culimaudiin baa loo yeedhay, wixii qaybaha bulshada oo dhan ba waa loo wada yeedhay. Ilaa hadda wax iska yimaaday mooyaane, had imaka ahaan wax aan hadda halkan dee reer Jabuuti.
Guddida dhalinyarada Jabuuti iyo Dirdhaba ku wada jiraan.
Si fiican baan ugu wada jirnaa. Waxa weye dhalinyar reer Jabuutiya oo aad arkaysaa hadda ragga uu horseedka isna ka yahay Maxamed Muuse Ci iyo maxay ahaydayna xalay waa adiga arkaya xataa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Daahir Bile, maxay ahaydayna Colaad, rag badan iyo qaar badan oon hadda magacdooda hadda ilowsanahay. Waxaa kaloo jooga dee hadda waa kuwa noo yimid Ducaali iyo ninkan Cusmaan oo iyaguna inta badan nala soo halgamay oo maaragtay dadaal badan nala soo maray, Cusmaan Buuxoda waa iyo Ducaale Buureeye. Waxaa kale oon odhan karnaa artedeeda iyo qolada cilmi baarista Jabuutina waxay ahaayeen dadkii horay dadaal weyn nala soo galay, iminkana ayaga laftooda wixii tala iyo wax oo dhan waan maaragtay diyaar.
Guddoomiyaha ismaamulka Diridhabe Mudane Aadan Faarax ayaa isna wax ka taataabtay halka hawsha ay kaga jireen.
Ka maamul ahaana haddii aanu nahay ismaamulka Dirdhaba, waxaa qasab inagu ahayd inaan garab siino, inaanu wixii gargaar ay nooga baahan yihiin, wixii caawimaad ay nooga baahan yihiin, ka maamul ahaan inaan u fidino. Waxaa la sameeyey saddex guddi, guddiyadaas oo xubno maamulka Dirdhaba ka midana ay xubno ka ahaayeen, oo run ahaantii ay si firfircoon iyaguna diyaargarowga ugu jireen. Sidoo kale ka maamul ahaana sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale wixii taageere ee guddiyadaas howlgalka ay sameynayaan ay u baahdaanba, maamul ahaan waan la garab joognay. Waxaanan rajaynayaa inay si fiican u dhici doonto dadaalkii dhalinyartu, odyuhu iyo maamulku ku jiray inaanu ka midho dhalinayno ayaan rajaynayaa.
Dhammaan dadweynaha xafladdaasi ka soo qayb galay waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad aan la soo koobi karaynin. Mudane Cabdi Jibriil Abubakar, madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, oo wax ka weydiinay shucuurtiisuna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadda leh nagu simay ugaaskii maanta carooskiisii nagu simay ugaaska boqorka markii la magacaabayey ee la doortay ilaa Zaylacna aan soo wadnay, maantana aan caawana u fadhinay bishu Ramadaan 14 tahay. Waa sannad baa ka soo wareegay habeenkii ugaaska la qabtay. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay baan ugu mahadinaynaa maanta nagu simay dhammaanteen annagoo caafimaad qabna, nabad qabna, ugaaskeenniina uu nala joogo oo maantana carooskiisii aan gelbinayno. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Xagga ganacsatada waaweyn waxa aan waraysi la yeelanay Mudane Muuse Cumar oo ku magac dheer Muuse Badow, waxaana aan wax ka weydiinay shucuurtiisa, waxaana uu isna yidhi:
100% farxad weyn bay tahay. Nasiibka iyo layse wanaagga iyo layse xagga Ilaahay un baan ka helay. Farxad bay noo tahay ogaaskii labaad oon aragno, oon u farxayno, oon u guurinno, oy ummaddu isugu timaado. Waxay tahay farxad weyn oo weyn oo weyn oon aan koobi karayn iyay ii tahay maanta. Kolkaa aniga arooskiina horeyna waan u soo gallay hawshiisa, iminkana Madaxaan ka galaynaa, waxaanan tirsanaynaa dee Ilaahay baan u mahadnaqi karaa.
Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti xafladda waxaa rasmi ahaan uga qayb galay wafdi uu hor socday Mudane Maxamed Cumar Dankeli, isaga oo xafladda aan wax ka weydiinina waxa uu hadalkiisa ku soo gaabiyey.
Halkan caawa waxaanu u nimidnay inaanu qayb weyn ka qaadano ka qaybgalista carooska ugaaska Mustafa Maxamed. Sidaa awgeed halkan dad badan oo reer Jabuutiyana way joogaan, annaguna aad baanu ugu faraxsannahay, shucuurtayduna aad bay u weyn tahay. Waxaanu leenahayna haddaan reer Jabuuti nahay kadaba caroos wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan.
Guddoomiyayaashii wufuud sharafeedkii beelaha kale ee Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee Etoobiya ee munaasabadaasi lagu marti qaaday ayaa iyaguna tilmaamay in ugaaska Ciisuha ay u arkaan in ugaaskoodii uu yahay. Waxaana aan soo hormarinaynaa wakiilkii Gurguraha, waxaana uu yidhi:
Waxaan u arkaa aad baan dee ugu faraxsanahay. Tanuun may ahayn dee taan ka soo qayb gallayne, xafladihii horena annagu dee waanu ka soo qayb galno, dee beesha ugu dhow ee deegaankaa baanu nahay. Tan caawana aad baanu ugu faraxsannahay inaanu goobjoog ka ahaano, waana dee nasiib aanu u yeelanay bay ila tahay. Ugaaskuna dee ugaas beeleed wuu ka ballaadhan yahay, waa ugaas dee Soomaali iyo wixii la deganba ayuu dee ugaas u yahay, sidaa dee dadku qabaan ay dee aaminsan yihiin. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaynu ka filaynaa dee inuu ugaas ku filaada oo ballaadhan uu ahaado. Saansaankiisiina waynu haynaa, dee barwaaqa baynu haynaaba oo la kulantay maanta oo kaa.
Madax dhaqameedka Oromada ama abaagadhaha Oromada ayaa isaguna waxa uu yidhi sida tan.
Rabbiin arragaa muraadaa isaatiin ga'ee eega dhaabbatee har'aa gaanii fuusifna jechuun nu yaaman akka abbaa Oromootitti bakka ugaasa saniin Rabbi haa ga'u jechaatiin.
Abbagadaaga Oromadu waxa uu yidhi maanta aad baan ugu faraxsanahay munaasabadani caruuska ugaasku ka soo qayb galo. Hadda ka hor waxaan u joogay buu yidhi caleemisaarkii ugaaska Saylac baan joogay. Maantana waxaan nasiib u yeeshay buu yidhi in aan munaasabadan arooskan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsan yahay buu yidhi bulshada maaragtaane Ciisihii holise bulshada Dirraba ku nool oo arooskan ka soo qayb gashay. Waxaanan ku hambalyaynayaa magacayga iyo magaca ummadda Oromada Dirraba ayuu yidhi.
Akka abbaa Oromootitti gammachuun na dhagayama. Rabbiin ilma gartee diiniis Rabbi haa kennuufi muraadaa nagaa Rabbi haa godhuun ja'a.
Wakiilkii ka socday Adarida ee xafladdaasi goobjooga ka ahaa ayaa su'aalan weydiinay oo ku saabsanayd xafladda sida u arko, waxa uu yidhi:
እኔ የሚሰማኝ ትልቁ የሁለቱ የሶማሌና የሀረሪ ብሔረሰብ ትስስራቸው ከቅድመ አያት የመጣ ስለሆነ
Waxaan dareensanahay buu yidhi aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Harrida shucuursheedu aad bay u weyn tahay. Wuxuu sheegay in shacabka Harrida iyo shacabka Soomaalida siiba maaragtaane beesha Ciisuhu ay xiriir weyn ay leeyihiin dhinac bulsho ahaan, dhinac dhaqaale ahaan, dhinac kastaba. Saas darteed maanta aad baan ugu faraxsanahay anoo oo matalaya qowmiyadda Hararida, anoo matalaya inaan ogaaska carooskiisa aan caawa aan joogo, aad baan ugu faraxsanahay buu ku leeyahay.
በኃይል እዚህ በመገኘቴ የጓዝ ሰርግ በኃይል ደስ የሚለኝ ነው በሀረሪ ብሔረሰብ ስም።
Barhaanu Faseha, waxaad ka socotaa qowmiyadda Tigreega, bal waxaad ka warantaa ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gashay arooskii ugaaska Ciise.
ብርሃኑ ፍስሐ እንግዲህ ዛሬ የትግራይን ብሔር ወክለህ ነው እዚህ የኡጋዝ ሰርግ ላይ የተገኛችሁት። ስለዚህ የዛሬው የኡጋዝ ሰርግ ምንድን ነው የሚሰማችሁ ነገር ካለ እስቲ ብትነግሩን የሚል ነገር ነው።
እኔ በጣም ደስ የሚል ነው። ሰዎች እጓዝ ለኢሳ ብቻ ይመስላቸዋል። እጓዝ ግን ይሄ ለሁላችን እጓዝ ነው፣ የሁላችን እጓዝ ነው። እንደዚሁም ጅቡቲም ወይም ዜላም ሂጄ ነበረ ትግራይን ወክዬ ማለት ነው። ስለዚህ እኔ ትግራይን ወክዬ በዚህ በክብሩ እጓዛችን ወይ ንጉሳችን መገኘቴ በትግራይ ስምና በራሴ ስም በጣም ደስ ይለኛል። በጣም ነው የምደሰተው።
Wuxuu yidhi maanta waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo matalaya qowmiyadda Tigreega in aan maanta goobjoog u ahaado arooska ogaaska. Dadka qaarkood waxay moodaan buu yidhi ogaasku inuu ogaaska Ciisaha un yahay, laakiin ogaasku ma ahin keliya ogaaska Ciisaha annagana ogaas buu noo yahay. Saas darteed hadda ka hor waxaan ka qayb galay buu yidhi munaasabad.